Wafdi ballaadhan oo hogaaminayo agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, Cumar Sayid Cali Aadan, ayaa soo gaadhay magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Waxaana wafdiga socdaalkooda uu daaranaa ugu horeyntiiba ka warbixiyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, Cumar Sayid Cali Aadan, iyo weliba guddoomiyaha hay-adda GTS oo agaasimaha safarkiisa ku wehelinayay.
Farsamo oo ka socota wasaaradaha qaranka iyo hay-adaha qaranka oo ka kooban dhowr wasaaradood: Wasaaradda Maaliyadda, Isgaadhsiinta, Wasaaradda Gaadiidka, Xafiiska Xisaabaadka Guud iyo Hantidhowrka Guud ee Qaranka. Ujeedadeedu waxay ahayd sidii aan u qiimeyn lahayn shirkadda GTS ee Wasaaradda Gaadiidka kala shaqaynaysay daabacadda buugaagta, qalabkeedii iyo agabkii iyo shaqaalihii. Socdaalkaygaasoo runtii aanu kasoo bilownay magaalada Hargeysa oo nugu soo marnay degmada Burco, shalayna aanu joognay Laascaanood, maantana degmada Ceerigaabaan hawsheedii dhammaynay. Insha Allahu gobollada wixii noo dhimanna waanu maraynaa. Intaasay ujeedadeedu ahayd. Aad iyo aad baanu mar labaad iyo mar saddexaad bayd ku mahad celinaynaa. Wasaaradda Gaadiidku runtii gobolka Sanaag howlo badan bay ka qabatay, uu ugu wen yahay jidka isku xidha gobolka Sanaag iyo Togdheer. Howlaha gaadiidkana runtii qaybo badan baanu ka qabanay.
Wareejinno sidii aanu hore ugu ballan qaadnay inaanu runtii wada shaqayn dhammaystiran inta la wareejinayo iyo kadibba inaanu farsamo ahaan aanu insha Allah aanu wareejintaa qayb weyn runtii ka qaadanno. Waxaana noo farxada in adeegii aanu qabanaynay.
Waxaa iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay isuduwaha Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ee gobolka Sanaag iyo weliba taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Sanaag.
Daas oo ka tirsan wasaaradaha qaranka oo dhan. Guddidaas waxay u timi sidii, magaranaysaa, loogu wareejin lahaa buuggii daabacadda gaadiidka loogu wareejin lahaa. Marka insha Allah saasay noogu timi, waan soo dhaweynaynaa.
Waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa waftiga heer qaran uu hogaaminayo agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Gaadiidka iyo Wadooyinka, oo isugu jira dhinacyo badan, wasaarado badan, xisaabaadka guud heer qarana, guddi farsamo ah iyo shirkadda GTS xubinta ka socota. Aad iyo aad baan.
Cadnaan Cabdirashiid Cali, telefishinka caalamiga Horyaal TV, Ceerigaabo.